Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ismaaciil Yuusuf Cabdiraxmaan. Arday, waa cashirkeennii toddobaad, galaaska lixaad, maadadii fiqiga. Cashirkeennii waxaan kusoo dhex jirnay alxaj, waxaan soo dhiganaa alixraam, waxa aynu ku xigsiinaynaa maxduuraat alixraami wa fidyatuha. Maxduuraat alixraami wa fidyatuha macnaheedu wuxuu yahay waxyaabaha laga xaaraantinimeeyo qofku markuu xajka xidho, iyo haddii uu wax ka mida uu ku dhaco, fidyadii ka gudaysay ee ma garanaysaa lagaga dhaafay. Maxduuraat alixraam waa waxyaabihii lagu xaaraantinimoobayey ama ku xaaraantinimoobayey markuu qofku xajka xidho, wa fidyatuha, iyo fidyadii ma garanaysaa qofka uu iskaga bixin lahaa haddii uu mid ka mida ku dhaco. Idaa axrama almuslimu, hadduu qofka muslimkaa xidho, bilxaji xaj, aw ilcumrati ama cumro uu xidho, fainahu yuxramu calayhi, waxaa ka xaaraan noqonaya, ficlu inuu sameeyo, bacdi alumuuri, barh ka mida arrimaha. Wa haadihi alumuur, arrimaha, tusamaa, waxaa lagu magacaabaa maxduuraat alixraam, waxyaabaha laga xaaraantinimeeyo qofku marka uu xajka xidho ama waxyaabaha lagu xaaraantinimeeyo xidhashada xajka. Idaa axrama, haddii uu xidho, almuslimu, qofka muslimka ah, bilxaji xaj, aw ilcumrati ama cumro, fainahu yuxramu calayhi, waxaa xaaraan ka noqonaya, ficlu inuu sameeyo, bacdi alumuuri, barh ka mida arrimaha. Wa haadihi alumuur, arrimaha, tusamaa, waxaa lagu magacaabaa maxduuraat alixraami, waxyaabihii ku xaaraantinimoobayey xidhashada xajka. Waman facala shay-an minhaa, qofka u sameeya shay ka mida, mutacamidan, si uu kasa, facalayhi alfidya, waxaa laga doonayaa fidyadan inuu iska bixiyo. Maxduuraadkaynu doonaynaa inaynu ogaano, kadibna mid kasta qofku hadduu sameeyo maxaa laga doonaya. Arday, maxduuraadka aynu dhiganaynaa waa lix weyn. Lixdaas aynu doonayna inaynu dhiganno waxaynu samaynaynaa labaynu u kala qaadaynaa, shan iyo midh. Shantaas waa isku fidiyo, isku waxbaa laga doonaya, midhkaasina isaga wax gaaraa laga doonaya. Cashirkeennaynu ku arki doonnaa insha Allahu tacaala. Idaa axrama, markuu xidho, almuslimu, qofka muslimkaa hadduu xidho, bilxaji xaj, aw ilcumrati ama cumro, fainahu yuxramu calayhi, waxaa xaaraan ka ah, ficlu inuu sameeyo, bacd alumuuri, barh ka mida arrimaha. Wa haadihi lumuur, arrimaha, tusamaa, waxaa lagu magacaaba, arday, maxduuraat lixraam, waxyaabihii xaaraan ku noqonaya xidhashada xajka. Waman facala, qofka sameeya, shay-an minhaa, shay ka mida, mutacamidan, si uu kasa, facalayhi alfidya, qofka waxaa laga doonaya inuu fidye iska bixiyo. Bayaanu hadihi almaxduuraati maca dikri alfidya, waxaa laynoo caddaynayaa waxyaabihii laynaga xaaraantinimeeyey iyadoo laynoo sheegayo fidyadii. Waa qodobka labaad ee in cashirkeenna ku qaadanayno. Maxduuraadka balaan akhriya, arday. Maxduuraad, waxyaabaha la xaaraantinimeeyo, maxaa ka mid ah? Shantan waynagii nidhi, shan iyo midh baynu u kala qaadaynaa lixda. Xalqu shacri, qofku inuu timihiisa xiro. Xalqu shacri, arday, maxay noqonaysaa? Waa inuu timihiisa xiro. Qasu ladfaari, waa inuu gaafiyo, gaabiyo ciddihiisii. Qadfu ladfaari waa inuu qasu ladfaari waa inuu gaabiyo ciddihiisii. Taqdiyatu ra'si, waa inuu ku daboolo madaxii, bimulaasiqin, shay ku dheggan. Madaxiisii waa inuu saaro shay ku dheggan, sida koofiyadii wixii la mida inuu xidho. Lubsulmakhiidi, inuu xidho dhar tolan oo xubnihiisa ku tolan, dharkiisii caadiga ah oo kale. Adiibu, inuu udgoodaneeyo, fii badanihi, jidhkiisa, aw thawbihi, ama maryihiisa. Inta, arday, aan ku soo celino. Xalqu shacri waa inuu timaha iska xiiro. Qasu ladfaari waa inuu ciddihiisa gaabiyo. Taqdiyatu ra'si waa inuu madaxa ku daboolo bimulaasiqin, shay ku dheggan. Lubsu lmakhiidi waa inuu xidho dhar tolan oo xubnaha lagu tolay. Adiibu fii badanihi waa inuu udgooneeyo jidhkiisa, aw thawbihi, ama maradiisa. Ardayay, waxaynu haynaa maxduuraat lixraam shan ka mid ah. Fidiyada haddaba laga doonayo qofka hadduu shantan mid ka mida sameeyo maxay noqonaysaa? Yukhayaru, waxaa la kala dooransiinayaa, man facala, qofka sameeya, waaxidan, qof, min haadihi almaxduuraati, mid ka mida waxyaabahan la xaaraantinimeeye qofka sameeya saddexdan shay. Kow, siyaamu, waa inuu soomo, alaaata ayaamin, 3 cisho. Siyaamu, waa inuu soomo, alaaata ayaamin, 3 cisho. Laba, icaamu, waa inuu quudiyo, sittata masaakiin, lix miskiin. Likulli miskiinin, miskiin kasta wuxuu siinayaa, nisfu saacin, saac barhkii. Icaamu, waa inuu quudiyo, sittata masaakiinin, lix miskiin. Likulli miskiinin, miskiin kasta wuxuu siinayaa, nisfu saacin, saac barhkii. Dabxu shaatin, waa inuu gowraco neef adhiya. Dabxu shaatin, waa inuu gowraco neef adhiya, lax inuu gowraco.
Waxaynu halkaa ku haynaa, arday, maxduuraat ulixraam shan ka mid ah. Shantaas haddaynu ku soo celino, ka koobaad muxuu ahaa? Xalqu shacri, waa inuu qofku timihii iska xiro. Qasu ladfaari, waa inuu cidiyihiisii gaabiyo. Taqdiyatu ra'si, waa inuu ku daboolo madaxii bimulaasiqin, shay ku dhegan. Lubsu lmakhiidi, waa inuu xidho dhar tolan. Addiibu fii badanihi, waa inuu udgooneeyo jidhkiisa, aw thawbihi, ama maryihiisa. Yukhayaru, waxaa la kala dooransiinayaa, man facala, qofka sameeya, waaxida, mid ka mid a, min hadihi almaxduuraati, waxyaabahan la xaaraantinimeeyey saddexdan. Ka koowaad maxaynu nidhi, arday? Siyaamu, waa in la soomo, alaaata ayaamin, 3 cisho waa inuu soomo. Idcaamu, waa inuu quudiyo, sittata masaakiina, lix miskiin. Likulli miskiinin, miskiin kasta wuxuu siinayaa, nisfu saacin, saac barhkii. Dabxu shaatin, waa inuu lax ama neef adhiya waa inuu gowraco. Dabxu shaatin, waa inuu neef adhiya gowraco. Arday, halkaa waxaynu nidhi, waa inagii nidhi lix, waxaynu u kala qaadaynaa lix iyo maxay iyo shan. Lixda maxaynu kala qaadaynaa? Shan iyo midh. Lixdii maxaynu kala qaadaynaa? Shan iyo midh. Shantii wayn soo sheegnay iyo wixii laga doonayay. Saddex shay baa laga doonaya shantaa mid ka mida qofka ku dhaca: inuu soomo 3 cisho kow, inuu lix miskiin quudiyo, miskiin kastana muxuu siinayaa? Saac badhkii, iyo inuu neef adhiyo gowraco. Qaybta bidhka lixaadaysa aynu gooni u saarnay waa kan: qatlu saydi, waa inuu ugaadh dilo. Qatlu saydi, waa inuu ugaadh dilo, wastiyaadihi, ama uu ugaadhsado. Wastiyaadihi, ama inuu ugaadhsado. Waa inuu ugaadh dilo ama uu ugaadhsado. Yukhayar, waxaa la kala dooransiinayaa, man qatala, qofka dila, asayda, ugaadh, aw istaadahu, ama ugaadhsado, bayna alaaati umuurin, saddex arrin midkood. Yukhayar, waxaa la kala dooransiinayaa, man qatala sayda, qofka ugaadh dila, aw istaadahu, ama ugaadhsada, bayna alaaati umuurin, saddex arrin. Saddexdan arrin baa arday la kala dooransiinaya. Kow, dabxu, waa in la gowraco, almumaathili, shay u dhigma, lihaada saydi, ugaadhan, oo min bahiimati alancaami, ka mida nimcooleyda, geela iyo adhiga iyo looda. Bahiimat alancaam, arday, maxaa loo yaqaanaa? Saddex shay baa loo yaqaanaa: alibil, albaqar, alghanam. Saddexaa maxaa loo yaqaanaa, ardayay? Bahiimat lancaam. Saddexaa waxaa loo yaqaanaa bahiimatul ancaam. Saddexdaa mid ka mida mid u dhigma ayaa, arday, uu qofku gowracaya. Dabxu lmumaathil, waa inuu gowraco shay u dhigma, lihaada sayda, ugaadhan, min bahiimat alancaami, oo ka mida nimcooleyda. Haddii kaa uu awoodi waayo ama qofku uu kaa waayo, taqwiim lmithli, shaygii baa lagu qiimaynaya shay la mida, bidaraahime, daraahim baa lagu qiimaynaya, lacag wixii la doono. Wa shiraa'i dacaami, cunta lagu soo iibinaya, biqiimatihi, qiimihiisii. Wa tawsiicihi, waxaa loo qaybinaya, cala almasaakiini, dadkii masaakiinta ahaa. Likulli miskiinin, qof kastoo miskiina waxaa uu iska leeyahay muddun, laba sacab. Qofka labadiisaa sacaboo laysku daray ayaa waxaa la yidhaha, arday, mud. Taqwiimu lmithli, waa in la qiimeeyo, bidaraahima, daraahim iyo lacag wixii la mida waa in lagu qiimeeyo. Wa shiraa'i tacaami, cuntada waa in lagu soo iibiyo, biqiimatihi, qiimihiisii. Wa tawsiicihi, waa in loo qaybiyo, cala almasaakiina, dadka masaakiinta. Likulli miskiinin, qof kastoo miskiin wuxuu iska leeyahy muddun, mud buu leeyahy. Siyaamu, waa in uu ka soomo, can kulli yowmin, maalin kasta, muddin, mudkii waa inuu ka soomo. Can kulli muddin siyaamu, waa inuu soomo, siyaamu yowmin can kulli muddin. Siyaam waa inuu soomo maalmo, waa inuu ka soomo mud kasta. Siyaamu can kulli muddin yowm, siyaamu yowmin can kulli muddin, waa inuu maalin ka soomo mudkii. Mud kasta marka lagu qiimeeyo intii mudee uu noqonaya, hadduu 10 noqonayo, marka qiimihii la qiimeeyo 10-kaa wuxuu ka soomaya 10 cisho. Arday, cashirkeenna waxaynu ku qaadanay maanta maxduuraat ulixraam. Waxaynu u kala qaybinay maxduuraat ulixraam laba qaybood. Qaybta hore waxaynu nidhi waa shan, qaybta dambena midh buu noqonayaa. Qaybta shantaa qofka midh ka mida ku dhaca waxaa la kala dooransiinaya saddex shay: siyaamu alaaati ayaam, 3 cisho inuu soomo, idcaamu sittati masaakiin, lix miskiin inuu quudiyo, likulli miskiinin nisfu saacin, miskiin kasta saac barhkii buu siinaya, dabxu shaatin, iyo inuu neef adhiga gowraco. Shantaa halkaas ayaynu ardayga ku qaadannay. Qaybta labaad waxaynu qaadannay ka lixaad oo qatlu saydi wasyaadihi, inaynu qofku uu dilo ugaadh ama ugaadh ugaadhsado. Qofka saddexdaa kaa midkaa ugu dambeeya ku dhaca, saddexdan shay baa la kala dooransiinayaa. Kow, dabxu lmumaathil, shay u dhigma waa inuu gowraco. Taqwiimu lmithli, wax u dhigma waa in lagu qiimeeyo. Siyaamu yowmin can kulli muddin, waa inuu maalin ka soomo, mud kasta maalin waa inuu ka soomo.
Dabxu lmumaathili waa inuu shay u dhigmo ugu gowraco lihaada saydi ugaadha min bahiimati lancaam. Taqwiimu lmithli waa in lagu qiimeeyo bidaraahimo lacag, wa shiraa'i tacaami cuntada in lagu soo iibiyo biqiimatihi qiimihiisi, wa tawsiicihi in loo qaybiyo cala almasaakiina dadka masaakiinta. Likulli miskiinin miskiin kasta wuxuu iska leeyahay muddin mud buu leeyahay. Arday, casharkeennii maxduuraat lixraam waxaynu u qaybinay laba qaybood. Qaybta hore waa shan: xalqu shacri, qasu ladfaar, taqdiyatu ra'si bimulaasiqin, lubsu lmakhiid, addiibu fii badanihi aw thawbi. Ka ugu dambeeya ee goonida ka dhignayna waa qatlu saydi aw istiyaadi. Mid kasta fidyada ka waajibaysa ayaynu qaadanay. Ardayay, casharkeennii maxduuraat lixraam halkaasuu maanta inoogu joogaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.